Jacfar waana dhaco hayaa, gudoomiga Dhegdheer waana dhaco hayaa, xildhibaanyada Murursada raalli ay ka wada yihiin.
Hooyooyinaan nahay, waxa aan ku gadnay cajiin aan wareejino iyo ukun aan habre u geyno, nin jiifahoy ma dhaca ma ka yeelayno.
Hana dardarina, hana hanti tirina, waa naga hanti badan tihiin.
Odayaal dhaqan, haween iyo dhalinyaro kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa cabasho xooggan ka muujiyay dhul boob lagu hayo dhul goof ah oo u dhow xerada Bangalo oo ka tirsan degmada Dayniile. Dadkan oo isugu jira goofle iyo gate ayaa sheegay in dad huban shaarka dowladdu ay ka shaqeynayaan dulmi cadaalad darro, iyaga oo xalaaleysanaya bay yiraahdeen goofka reer Xaaji Gacal oo ah dhul sharciyeysan oo dukuminti leh. Waxay sheegeen in shakhsiyaad dowladda ku jira ee dhaca u geysanaya ay ku doodayaan in goobkan uu qayb ka yahay xerada ciidanka dowladdu ay dejisay, iyaga oo durba bilaabay in ay boosboos u iibiyaan. Si gaar ah waxay u eedeeyeen xildhibaanada ku matala kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayay u baaqeen in ay wax ka qabtaan cabashadooda. Sheekh Cali Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ah ehelka goobka reer Gacal ayaa ugu horreyn ka hadlaya cadaalad darrada ay tirsanayaan.
Dad naga mida in heshiis lala galay. Annaga marka muraadkeenu wuxuu yahay dhulkaas dhul xerar ku jiray oo militarigu degana waa jiray, ma inkirayno. Dhul bannaanaay oo deegaankiisa xor aan u ahayn oo xoolaheenna iyo annaguba aan ku noolaynaya jira, dhulkaas ayaa nagala qaatay. Waxaa la yidhi warqad ayaa laga keenay madaxweynaha, qayb ka mida xildhibaanada kuweenna ah oo beesha Murursade ayaa keenay. Dhulkii aan xerada ku jirin iyo kii kaleba waa la isku qaatay. Walaalayaalow, waxaan yidhi arrinkaas nama qabto, xerada na si gaara aan uga macaamilno. Haddaad wax ka keenteen, inkastoonan marka hore waxba inagu idinla ogey, haddana wixii wanaaga oo wax ku soco karaan diyaaraan u nahay. Dhulka aan xerada ku jirin ee la qaatay ee lagu qaatay warqaddii madaxweynaha ka soo baxday, taas ayaan cabasho ka nahay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay rag iyo haween isugu jiray goofle iyo gate taban iyo cadaalad darro.
Sharcigu waa jiri doonaa. Haddii maanta dowlad jirta noo shaqayn weyso, midda dambaan insha Allah ka rajaynayna in noo shaqayso. Dukumentigan waa haysan doonaa. Digniin, digniin, waxaan u digaynaa ganacsada Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay ganacsato, ha gadinina dhulkan buuqa ka taagan. Laguma heshiin, Bangala ma ahan, waa deriskeedii. Waxaa la galay ilaa 7 goofaa la galo deris laa Bangalo. Ganacsato, ha gadanina, waa idinkaga digaynaa. Haddii maanta xoog laydinkugu cabiro, berri aanu ku iskumida imaanaynaa. Guri dhashiika waa lagu dhisi karaa, laakiin laguma deganaa karo. Ogaada, dadka xoolaha iskale waa u taagan yihiin. Dhul xalaalaha buuxo iibsada.
Oday wakti soo joogaana waxaa weeye dalkanaga waxa baabi'iya waa cadaalad darro oo isha u yeelay. Haddii aad hadda yacni wax ka qaban weysaan oo aad sidii oo kale ku socotaan, haddee waxaad uun tabcaysaan burburaad tabcaysaan.
Waxaan ahay Goofle Khadiija Shira Gacal. Dhulka wuxuu noogu yaalaa reer Gacalaan nahay, laakiin xerada midaa noogu jira, xerada bannaankeedana kuwaa ah. Wixii dhammayba waa laysku darsaday. Waxaana nahay dad cabasho ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu cabashadeenna wax ka qabto.
Dhul dad laga xoogay inaad xoolahaada ku gadato oo ninka uu dukumiinti u haysto waa qalad. Marka dadka dukumiinti ay haystaan inay dukumiintigooda iska maaragtay iska dhiibaan oo si sahla looga qaatona ha iska ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa dukumiintiga waa laga qaadaa, keena lagu leeyahay, hadhowna waxba lagu soo celin maayo oo dukumiintiga lagu samey dad kalaa la siinaya dhulka.
Jacfar waana dhaco hayaa, gudoomiga Dhegdheer waana dhaco hayaa, xildhibaanyada Murursada raalli ay ka wada yihiin. Hanala ilaalsa, masaakiin baana. Af buuxaa laygu yidhi Xasan Shiikhaa dhaco haya. Xasan Shiikh hadduu u dhacaay cod dheer iyo cod gaabanba walaashiisaana yaan ummadda la dhicin Soomaaliya.
Midna inuu intuu leerleersado uuna dhaco hasuukaana darinina. Noo soo baxa, noo imaada, na arka. Hooyooyinaan nahay, waxa aan ku gadnay cajiin aan wareejino iyo ukun aan habre u geyno, nin jiifahoy ma dhaca ma ka yeelayno.
Hana dardarina, Hana hanti tirina, waa naga hanti badan tihiin, waana ka dhimahaydiin. Wax alla nin walba adduunya loo dhiibo waa ka dhimaha. Walaalayaalow, adinkuna dhibaha kororsana, annagana meel cidlahana dhigin. Marka anigu sidaasaan ku soo gaabiya. Xasan Cagweyne, Xasan Cumar Sheekhaan anigu haddii Ilaahay ku ron yahay waxaan u doodaana waa ilmahaygii dhulka ay lahaayeen, ilmahaygii dhulka ay lahaayeen oo loo yimid oo la rabo xoog in looga gudbiyo aan u joogaa.
Muxudiin Siyaad ayaa ugu dambeyntii kulanka ka hadlay go'aanka dadkan isugu yimid kulanka.
Waxaan rabaa inaan marka ka soo bilaabo xerada Bangalo. Xero waxay ahayd dowladdii milatariga ahayd ay degtay, dhul goofaa oo dad leeyahayaa la yimi, ay dowladdaasu timid. Waa intay u baahneeday ka goosatay, derbigay ku wareegsatay, derbigay ku wareegsatay. Wixii ka bannaankaa ninkii lahaayay u reebtay, qoryuhuu ka gura jiray, biyuhu ayaga la cabi jiray, waa degganaay, xoolahaa u daaqi jiray. Derbiga wixii gudaha ka ahna dowladdaa iska lahayd, waardiyay u lahayd, koonayaashaa laga waardiyey jiray. Sida hadda dhibaatadu u jirto uma jirin, laakiin waxa waaye dowladdu intay iyadu u baahneed hadday goosato, waxa ka soo heray ninkii dhulka iska lahaayaa iska leh. Nin walba meeshuu deganaay oo wax laga qaatay wixii u heray asagaa iska leh. Arrintaas waa lagu murmay, akhyaaraa loo bixiyey, waa la soo arkay dhulkaas, xeradii calaamadaheediyaa la soo fiirshay. Kadib arrintaas waa shaqay weyday. Dadkan hadda meesha fadhiyaa marka waa dadkii aan xerada ku jirin oo xerada ka bannaanka dhulka ah gatay iyo kuwii lahaay. Markii la gadaayana xerada dhexdeeda iyo meeshaasu isku qiimo ma ahayn, waa kala qiimo badnaay. Mahan xero waayee iga gado, meeshaasu xero ma ahayn, intaas isiyay ahayd.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.